Badan baynu daawadayaasha usoo warramaynay, brograamo badan baynu usoo daynaynay.
Family un dhaaf.
Hahey, aad iyo aad, maasha Allah. Maanta waxaan doonaa macalin adiga ku barano. Maanta waxaan baran doonaa macalin Sir Cabdicasiis, macalin Suhurey, macalin Suhur mayna mabse waxaas.
Chief caaqil to chief caaqil to chief caaqil.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, waa reer Somaliland ayaan ahay. Dad fara badan baa moodayay inaan ha carabta Somaliland baynu nahay. Ha.
Maasha Allah.
Waxaan ahay markaa Suhur Cabdilcasiis Gule Gaboobe Jaamac Xirsi Amaan baan ahay.
Maasha Allah. Maanta waxaan doonaa macalin adiga ku barano. Maanta waxaan baran doonaa macalin Sir Cabdicasiis. Su-aalo badan waxaa jira laysoo weydiiyey, su-aalo badan commentiga laynoogu soo qorayay. Waxaan jeclaysanay maanta xalqadeenan, haddii eeba idmo, inaynu bal aynu Suhuur waa tumaa, Suhuur inay bartaan, insha Allah.
ما شاء الله تبارك الله، جزاكم الله خير. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa: الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه الكريم وعظيم سلطانه. الحمد لله حتى يرضى الله، والحمد لله إذا رضى، والحمد لله بعد رضاه، الحمد لله دائما أبدا، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله. زهور عبد العزيز قوليد waxaan ahay, waxay dhalay chief caaqil.
Maasha Allah.
Cabdilcasiis, chief caaqil to chief caaqil to chief caaqil.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, waa reer Somaliland ayaan ahay. Dad fara badan baa moodayay inaan dhanka Ha carabta Somaliland baynu nahay.
Carabiya.
Ha.
Maasha Allah.
Waxaan ahay markaa Suhur Cabdilcasiis Gule Gaboobe Jaamac Xirsi Amaan baan ahay.
Maasha Allah.
Chief caaqil baa bahay ahaa, chief caaqil ilaa chief caaqil, dhaxal chief caaqil.
Maasha Allah.
Marka dadkan dalka kale ee dadka Dadkii wadanka lahaa baan ahay.
Dadka wadanka lahaa.
Hooyadii baa carabiyada, hooyadii baa ashraafta Maka ah.
Masha Allah.
Ilaahay xafido, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, oo ashraaf ka soo jeeday beytka nebiga, guriga ali beytka nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dee waa taasoo waxaan ahay dadka dalka leh, dee dadkoodii la wadaagaya. Maclimadna waxaan u ahay hooday anigu reer Somaliland ah, haddana Ilaahay wuxuu maclimada iga dhigay Soomaali oo dhan.
Maasha Allah.
Meel kastay joogaan. Markaan yaraa waxaan hooday odhan jiray: "Ilaahayo, aqal meel walba igu sii, meel walba adduunka." Ma garanayo anoo carruur waxa xataa marka qoraalka bartay daanoo yaar ayaan odhan jiray: "Anigu meel kasta Ilaahay adduunka guri buu igu siinayaa meel kasta." Markaasa markaan waan ka hadhi waaya hadalkii, marka meel kastoon tago guri baan ku yeelanaya baan odhan jiray.
Maasha Allah.
Markaas wala sheegi jirtay oo sida guriga ugu yeelanaysa, madaxweyne tahay, madaxweyne baad noqon doontaa, markaas guri samaysan doontaa. Ma garan karayo, maan garanayn, laakiin waxaa dhacday inuu hadalkaasi xaqiiqi noqday maanta, oon meel kasta oon maanta cagtayda saaro, alxamdulilahi rabbil caalamiin, fadli Ilaahay iska leeyahay, aqal i garanaya, aqale i dhegeystay oo i furan baan arkaya, insha Allah. Waxaan dacwadda islaamka dee intaasoo sano usoo waday jacayl aan jecelahay ummadayda, hiil aan ummadayda jeclaystay inaan ugu hiiliyo diinta islaamka, oo waxay gabadha carabiyaddii garanayso beledka Sacuudi Carabiya kale, Sacuudi Carabiya kale, dumarka Sacuudinta cilmiga diiniga ay haystaan inaad idin kale haysataan ayaan jeclaystay, oo si saxa ah oo sidii sunnaha nebiga ah inaan usoo gudbiyo, oon is odhanin hadal ay garanaysa ama duca ay garanaysa ama dikr ay garanaysa ama diini ama sharci ay garanaysa gabadhaasi tan ma garanayso.
Maasha Allah.
Waan ka soo dagaalamay, waana wada dagaalkii, alxamdulilahi rabbil caalamiin, waana ku guuleystay in badan si Ilaahay tusay. Hankayga maaha intaas, hankaygu kasii dheeryahay inay dadkoo dhan. Horta waxaa bilaabmay dee marka dadkii dacwadda markaan soo galnay aan soo bilaabay, caruuro yararoo imika 4 jira, 5 jira, 6 jira, dacwaddii garanaya, dikrigii garanaya ayaa maanta jooga, maasha Allah tabaaraka Allah, oo hooyooyinkoodii markay guursadeen awlaada yarar dhaldhaleen, allahuma baarik. Waxaan leeyahay dacwadda qisas dikir aan kusoo biray 2014-kii, waqtigaas Telegramka ayay ahayd, halkaas dacwadda kasoo fidiya. Waxaan ahay hooday dee dhalinyaradaas dagaaladiini ayaa waxay badeen waalidkeena inay dhulka ka hijradoodaan, ay ka tagaan. Marka dhulkeena anigu maan kusoo barbaarin, Sacuudi Carabiya ayaan intaa kusoo dhexleekaaday. Waalidkeena dad maanta fiirsa, dadkii Hargeysa deganaa waxa la kala laba magac baa loo kala bixiyey, Hargeysadii hore iyo Hargeysada dambe. Fa waalidkooga Hargeysadii hore ahaayeen, hooyadii faamiligeeda reer Hargeysa ahaayeen. Waana saan hore noo soo sheegay, waalidka hooyaday waa ashraaf kasoo hijradootay Maka Almukarama ilaa iyo gobola dhulkan Afrikada ayay yimaadeen. Etoobiya way degeen, waxay degeen Somaliland, waxay degeen Muqdisho, intaaba way degeen. Kenyana way degeen, maasha Allah tabaaraka Allah, oo magaalo dhan baaba magacooda loogu magac daray.
Waxay dhashay hooyo diinta jecel aad iyo aad. Hooyadii baan aad an waxaan dareensanahay diintaa maanta maamaday ayaa soo jeclaysiisay. Hooyadii markaan uurkeeda ku jiro waan kasoo sheegay gruubka Qisi Dikir. Inta waxaan ku dhahaa markasta waxaan odhan jiray anu diin jacaylkan hooyadii markay uurka igu siday ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay markasta nebiga rasuulkeena ayay naashida u akhriyi jiray oo qaadi jirtay. Markaasay jir waan qiiroon jiray. Lidaalika hooday hooyada intan 9-kii bilood hooyada caloosha igu sidayba qiiray hooyada ku jirta nabigay salaamaysaye. Waxaa igu barmo jacayl weyn oo xad dhaaf ah oo nebiga u qabo calayhi salaatu wasalaam. Ilmaha yar hooda, ilmaha yar ee hooyadii heestaa isna wuu heesaya. Ilmaha hooyadii qur-aanka dhegeysta, qur-aanka akhrisanaya. Ilmaha intuu caloosha ku jiro waxaan dadka siliga nebiga anigu kusoo barbaaray. Jacayl nebi, jacaylka nebiga xoog buu igu weyn yahay. Haddaan ka yara sheekeeyo waxa yani murugayn dareemay haddaan qisaska qaar aan ku dul istaago. Aydan alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waxaan qidwad ka dhigtaa oon in badanna ku riyooday waa Sayida Caaisha radia Allahu canha, um almu'miniin. Ayaan aad u jecelay shakhsiyadeeda inaan sideedoo kale aan noqoto, aan noqdo. Waa waxaan rajaynayo, tamanaynayo, waa yani waa waxaan aad tamanaynayo. Waan ka yarahay inaan noqdo, laakiin atamanaa dalik, yani ilan Ilahay baan ka baryayaa si halgankii usoo martay dacwadda, si halgankii dacwadda usoo martay Sayida Caaisha inaan aniguna ka gaabsado ma jeceli, waa inaan aniguna caraaraa insha Allah. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waa meel wanaagsan baan isleeyahay maraysaa maanta, waayo mar haddii inan kasta igu tiraaho alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baan bartay, aniga intaasaa igu filan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Hahe.
Macal Suhurey, macal Suhur, mayna mise waxaas?
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Hooday waxaan ahay anigu xaas Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaan zawjadiisa ahay, alxamdulilah. Waxaa dhacday waxaan muddo waxaan imkan xaas ahay. Dadka badan waxay moodaan markaan horta Ilahi baan awlaad ka sugaya in Ilaahay awlaad ha isiiyo subxaana watacaala. Dad badan waxay moodaan in sanawaad fara badan lay qabay. May, waxaan ahay bar dhowto baaras kaga dhacay. Aniga muddo shalin bay la tahay, waqtigiiba qeyr caadi ahaa, zamankii koronada, berigii koronada ayaan guursaday. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dee waxaan ahay gabadha xaaska ah Ilahay awlaada ka sugaysa subxaana watacaala. Qariiban biidni Illahi tacaala wanaagsani ayaa raxmadihiisa ii furaya insha Allah. Ha idinkoo idin ducayn doontaan insha Allah, awlaad saalixiina baarina caafimaad qabtaa. Qaar walba Ilahay lama weydiistee saalixiinta caafimaadka qabtay baariyiinta ahay in Ilahay ka sugaya. Ha, waxaa dhacday berigii arooskayga hoday, halkan waxaan jeclaystay inaan uga mahad celiyo ummadii arooskayga meel walba aroos iga samaysay. Yani wallahi mufaajaad bay sameeyeen, subxaan Allah. Yani marka qofka mu'minka qalbigiisa faraxa la geliyo ayaana ka dareemay, ahal iyo wehel bay noqdeen, subxaan Allah. Waxaa dhacday anigu koronadii baan guursaday. Koronadana dadka aroosyada mamnuuc bay ahayd in howlal kala tago oo in yar baa imanaysay dee cayiman. Heer waxay kugu odhanaya howlka waad saxiixaysaa, hadday dad badan yimaadaan in adiga lagu ganaaxayo, anigana inaan dhibaataan waxa dhibaataa howlkayga ku imanayn. Saa waxaa dhacday in Ilaahay meherkaygii waan haystaa leemka cajaladihii hooday. Yani meel walba, hadday Xamar tahay, hadday Puntland tahay, hadday tahay gobollo aanan xataa weligay maqlin, Kenya, dalka Kenya, hadday tahay Ethiopia, hadday tahay Somaliland oo xaflado badan liiga sameeyey, dibadaha, wallahi waxaan ugu mahad celiyaan ma garanayo. Waxaan leeyahay un jazaakum Allah khayr. Ma malaynayana fadli sharaftaada siiseen inaan xataa hablaha boqortooyada, inan bay ku tiri hablaha boqortooyada ma helaan inay aroos magaalada dhan meel kasta looga sameeyo, meel keliya baa laga sameeya. Marka waxaa intaas hablaha reer Qisadikir waa chance aan leeyahay maanta, intii inan intay kacday aniga daraaday u kacday ee aniga daraaday xafladda samaysay, wallahi waan idinka mahad celinaya. Waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr, khayr aljazaa insha Allah. Qaar ku farxa oo farxado badan Ilaahay kala kulma Allah idinka dhigo, Allah idinka dhigo farxado badan qaar Ilaahay kala kulma oo Ilaahay jecel yahay ayaan leeyahay insha Allah. Dar Ilaahay baan isku jeclaanay, qabiil iskugumaynaan iman, xisbi iskugumaynaan iman, gar yani dan gooni ah ama lacag ama business iskugumaynaan iman, Ilaahay dartii baan iskugu nimi. Ilaahayna kuwa carshigiisa raxmaanku maalinta qiyaamaha ku casuumo ee hareerihiisa fadhiista Allah inaga dhigo biidni Illahi tacaala.
Macalin Suure, bal intaasoo sannadood maxay Qisas Dikri haweenka ugu gaarhayd?
Waxaan ugu gaar ahaa, hore aniga hooday kusoo sheegay, waxaan is odhan jiray ragga horta group baan sameeyey dumarka ah.
Ilaa ragga kusoo guro gruubka oo raggii dumarkiina meel isla joogaan waa dhaqan aanan kusoo barbaarin oonan arkin, horena oo arkin, aanan jeclayna, xataa ma jecelina mustaqbalka waxaan samayn doonana ma noqon doonto. Aniga waxaan kusoo barbaaray meel guriga albaabkiisa, albaabkana raggu ka galaan, albaabkana dumarku kasoo galaan, oo ragguna iyo dumarka inay is arkin, aanan shaqo isku lahayn. Marka waxaan dareemi jiray haddii dacwadii diin tahay in raggii dumarkii meel iskugu keeno waxay ahayd wax aad u foolxun. Midda kale, raggii waxay haystaan shiikhyada ay u tagaan, masaajidyada ay ugu tegayeen, hawlo badan bay haysteen oo nimcado fara badan bay haysteen, shiikhyo fara badan bay haystaan. Dacwadda markaan kusoo birayna waxay ahayd in dumarka, haddii dumarka, aan waxaan aaminsanay haddii dumarka diinta bartaan, ragga iyagaaba diinta baraya, oo dee ilmihii bay dhalaysaa, ilmihii bay diinta ku barbaarinaysaa, xaaraantii bay baraysaa, xalaashii bay baraysaa, xaqii bay baraysaa, baatilkii bay baraysaa, tawxiidkii bay baraysaa, shirkigii bay baraysaa, qur'aankii bay baraysaa, sunnihii nabigay baraysaa. Fa dumarku waxay ku wanaagsanaayeen hooda inay diinta bartaan, wadankana way soo sharfayaan, communitygana way sharfayaan, diintana way sharfayaan. Nabigana wuxuu fitnad kaga kulul ummadayda dumarka ma kagama tegin. Fa dumarka mar walba waa in la ilaaliyaa oo caqiidadooda la ilaaliyaa oo sharaftooda la ilaaliya oo karaamadooda la ilaaliya.
Aad iyo aad. Maxaa kugu dhaliyay macalin intaas oo sannadood inaad maxaa la dhahay Soomaali soo wacdidood, group u samaysood, diinta fidiso?
Waxaa igu kalifay horta waxay ahayd xamdi, waxaan Ilaahay ku xamdiyo. Waxaana sifadaasi waxay ku katibay hooday, waxay hab amrigaasi ku yimi, waxaan imi goor lay baahnaa, waqti lay baahnaa ayaan imi, oo dacwaddu dadka yani dacwad bay u baahnaayeen, dacwad saxa bay u baahnaayeen, in Ilaahay dadka xaqa, in Ilaahay lagu xidho dadka ayay u baahnaayeen, inay dumarku diinta bartaan ayay u baahnaayeen, iyagoo goobaha diinta lagu barta lagu dhibaateyn jiray sida aan fahmay, oo lagu dareensiin jiray yani inayna maqaamka diinta aabba ma laha, diinta waa diinta Ilaahay, looma kala aabba sheego dadka, anaa kaa fiican, anaa kaa sarreeya, anaa xijaab xidhan, anaa diinta kaa aqaana. Waa wax aanan aan ka jebiyey, waa sharciga rulka waan jebiyey fadliga Ilaahay, lana ma waxaan arkay fi rule aan diinta Islaamka aan shaqo ku lahayn ayuu ahaa, oo diinta dadka sida xaqa ayaa loo sheegaa, bilmawcida alxasana ayaa dadka loogu sheegaa, ummadana lama hagardaameeyo, lamana yidhaaho waan kaa sarreeya, waan kaa fiicanahay oo kale, waan kaa aqaanaa diinta. Waayo waxa laga yaabaa adigaaga awoodii aqoonta sheeganaya inaad meel xun ku dambeysid. Uyaama kuma culamaa diinta intay soo barteen oo xataa kutub diina alifeen, ma haddana fi nihaayadii gaalnimo ku dhintay. Falaa yajuuz abadan inaad madx ama tuzaki nafsak. Tazkiyat nafs waa amar aad u khatar ah oo dareensiisa dadka inaad ka sarreysad, ka fiicantid, ka diin wanaagsan tahay. Ilaahay ha ku zakeeyo, laakiin adigu naftaada ha zakeynin abadan. Laa tuzaki nafsaka. Horeyna sidaas oo kale saasaan ahay, saasaan u sarreeya, halkaasaan maray, waxaas waa waxaan diinta Islaamka aan yani hoos buu kusoo dhigaya, subxaan Allah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ummaddeena inay dadku isjeclaadaan biidni Illahi tacaala, aynu qofka maalan aragno inuu dalaalada ku jiro inuu ducayno, Ilahay soo hadeey, lan waa dadkeeni, ahalkeeni weeyaan, aynu u ducayno ahalkeeni, Ilahay naga cadaabo, Ilahay naga dhibaatayna, subxana watacaala.